Dadkani Somaliland, dadkani Somaliland, dadkani Somaliland. Dadaal bay ugu jiraan dalkooda inay dhistaan, dunida la macaamilan, macaamilan, dunida la macaamilaan. Dadaal bay ugu jiraan dalkooda inay dhistaan, dunida la macaamilan, macaamilan, dunida la macaamilaan. Dulsaar cidna uma noqdaan, dantooda iyagoo tashaday, xasidka dabaluudayo way diideen inay murmaan. Laabtoodan ciidan xor noqon, laabtoodan ciidan xor noqon.
Safarkan waxa uu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ka helay martiqaad Prime Ministerka Ethiopia Abiy Axmed. Marka waa boqosho caadi ah oo martiqaad kaas aanu kaga soo jawaabaynay.
Waxaa la isweydiin karaa, tolow safarkan maxaa xilligan kusoo beegay?
Waxaa kusoo beegay waktigan dee dalku markii hore waa kii ku jiray, Somaliland ku jirtay doorashooyin, Ethiopia waa tii dagaala ka dhacayeen. Marka waxaad moodaa in imika waktigii ugu habboona ay tahay.
Sida nagu maqaalaa, waxaad la kulanteen ra-iisul wasaare Abiy Axmed, bal maxaa ka wada hadasheen?
Waxaanu ka wada hadalnay danaha udhexeeya labada dal, sida mushirka xisweydaariska. Waxaanu ka wada hadalnay nabadgelyada baqada. Waxaanu ka wada hadalnay portka Berbera isticmaalkiisa Ethiopia soomaaliyso, iyo guud ahaan trainingyo iyo tababaro ardayda iyo scholarshipyadaas la siinayay.
Mudan wasiir, tuhun waxaa jira in qodobada laga wada hadlaya ay ku jirto colaadda Etoobiya, gaar ahaan dagaalka udhexeeya Etoobiya iyo Tigreega. Arrintaa maxaa ka jira?
Wax allayaal wax ka jira ma jiraan.
Marka idinka ka Somaliland ahaan hore waxa u sheegteen inaad hawshaa dhexdhexaad ka tihiin. Weli mowqifkiinu ma halkiiba mise waxbaa iska bedelay?
Weli waa halkii mowqifkay, halkiibu taagnay markii hore taagnaa.
Marka dhexdhexaad baa ka tihiin dagaalka Etoobiya dhexdeeda ka socda?
Etoobiya waxa dhexdeeda ka socdaa iyaga khusaysaa runtii, inaga wax noo taala maaha. Nabad inay ku dhamaystaan baanu jecelnahay wax walba oo waxa yaala Etoobiya. Markaa wadanaha Etoobiya labada dhinace iska soo horjeedayin baa heshiiskaa geli karaa, nagu kuma jirno midnaba.
Dhowaan baraha bulshada iyo goobo ka mida warbaahinta wax ka qorta Etoobiya iyo kuwo kale oo caalamkaaba waxay qorayeen cabsi ku aadan Saylac iyo Etoobiya howlo khuseeya. Arrintaa bal dadka qaar baa tuhun muujinayey. Ka dowlad ahaan maxaa ka leedihiin? Wax ma ka jiraan? Maxaase kaga falcelinaysaan qoraalada warbaahinta kasoo baxaya si guud ee ku aadanaa in Etoobiya danaynayso Saylac?
Qoradahaas de waxaa qoray dad freelancer ah. Waa wax aan saliya raadtoon aan lahayn oo aragti uu ka qoray nin wariye, wax ka jira lakin ma jiraan.
Madaxweynaha Somaliland hore ayuu u tegay Etoobiya dhowr jeer oo horena way kulmeen madaxda dalkaas. Bal haddaba kulankan imika maxaa ku cusub ee uu kaga duwan yahay kulamadii hore oo ay labada dhinac ka wada hadlayaan?
Kolley laba daloo jaar ah oo wax weyn ka dhexeeya, marka labadii joogtada ahaa iska caadi ahaa gaar ah oo aan ahayn awgii markii la bilaabay in laga sii ambaqaado halkay yaaleen baa ayuu daaranayay kulankan iyo safarkaba. Ma jiraan, waxa weeyaan wadanihii wadanka ka dhexeeya labada dal, wadanihii ka dhexeeyey joogtada ahaa inba halkii laga sii ambaqaaday.